Ingiriiskii baa waxaa u dacwooday Garaad Cali, isagoo ka dacwoonaya nabadoonka reer Fiqishini, Cabsiye Cabdiqaal, isagoo ka dacwoonaya ole ninkani dadkaygii buu iga kaxaystay. Intaas iyadoo dhacday, Ingiriiskii markuu arrintii wuxuu fiiriyey deegaanka dadkii deganaa. Bahanugaaleed baa magaalada u badnayd markaa. Maxamuud Garaadkuna Cabsiye cilaaqaad hoosu la lahaa. Halkaa baashu markay marayso, Garaad Cali wuu ka xanaaqay deegaankii, wuxuuna aaday Saaxdheer. Saaxdheer iyo markii Ingiriisku baxayey buu ka yimi. Wuxuu ka war helay in Cabsiye Cabdiqaal lagu wareejiyey, in lagu Cabsiye Cabdiqaal lagu wareejiyey deegaankii Nugaal iyo Soonaa Laascaanood ba in Cabsiye Cabdiqaal lagu uu saxeexay oo lagu wareejiyey buu ka war helay. Arrintii iyada ahaydna wuu ka xanaaqay Garaad Cali. Markuu ka xanaaqay, adiga Saaxdheertiisii buu ku noqday. Xisbiyadii baa furmay waqooyiga laga bilaabayey. Waa tii xisbiga USP la sameeyey, golo Khaatimo lagu aas-aasay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah Garaad Daawud Cashuur Awarsame, mid ka mid ah madax dhaqameedka gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Garaadka ayaa markaasi waxa uu ka hadli doonaa arrin markaasi mushkilad muddo aada u dheer haysatay gobollada Sool iyo Sanaag. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu taaban doonaa mashaakilka siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee gobolkan markaasi ragaadiyey. Garaadka oo aanu wax ka weydiinay markaasi mid ka mid ah mashaakilka gobolka, mashaakilkaasi oo markaasi soo taagnaa intii u dambeysay amaba muddadii u dambeysay ee 40kii sane ee u dambeysay, isla markaasna sababay in aanu gobolku markaa la jaan qaadin siyaasadda dalka, haddii uu dhisan yahay iyo haddii uu burbursan yahay labadaba, haddii uu maamul goboleed iyo dowlad goboleedyo iyo maamul goboleedyo markaa dalku u jihaystay amaba federaalism uu dalku u jihaystayna ilaa iyo iminka uu markaasi la qabsan la'yahay, gobolladani ay la qabsan la'yihiin amaba ay mar walba ay la qabsan la'yihiin ama ay la jaan qaadi la'yihiin gobolladani markaasi dadka Soomaaliyeed amaba dalka Soomaaliyeed. Garaadka oo aanu mar sii horreysay aanu wax ka weydiinay arrinta mashaakilka siyaasadda ayaa waxa uu inoogu jawaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda reer waqooyiga ee Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan inaan yaro taabto sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray gobolkan Sool iyo saldanadihii ka soo shaqeeyey. Sidaynu ognahayba, taariikhda reer waqooyigu waxay ka bilaabantaa Ingiriiskii. Ingiriiskii gobolkan Sool iyo nawaaxigiisa wuxuu siiyey laba kaadh. Wuxuu siiyey laba kaadh. Kaadh waxaa la siiyey Garaad Cali, kaadhna waxaa qaatay Cabsiye Cabdiqaal. Kabacdi markii Laascaanood waxaa deganaa 200 oo qoys. Labada 100 oo qoys 50 ka mida beesha reer Fiqishini bay ahaayeen, 50 ka midana waxay ahaayeen Bahanugaaleed. 80 ka mida wuxuu ahaa Maxamuud Garaad, 20 ka soo hadhay Bahar Same iyo Barkad iyo bay ahaayeen, Faarax Garaad bay ahaayeen, oo Barkad iyo Bahar Same majority u ahaayeen. Sidaa iyadoo deegaanku yahay, Ingiriiskii baa waxaa u dacwooday Garaad Cali, isagoo ka dacwoonaya nabadoonka reer Fiqishini, Cabsiye Cabdiqaal isagoo ka dacwoonayo ole ninkani dadkaygii buu iga kaxaystay. Intaas iyadoo dhacday, Ingiriiskii markuu arrintii wuxuu fiiriyey deegaanka dadkii deganaa, Bahanugaaleed baa magaalada u badnayd markaa. Maxamuud Garaadkuna Cabsiye cilaaqaad hoosula lahaa. Halkaa baashu markay marayso, Garaad Cali uu ka xanaaqay deegaankii, wuxuuna aaday Saaxdheer. Saaxdheer iyo markii Ingiriisku baxayey buu ka yimi. Wuxuu ka war helay in Cabsiye Cabdiqaal lagu wareejiyey, in lagu Cabsiye Cabdiqaal lagu wareejiyey deegaankii Nugaali iyo Soonaa Laascaanood in Cabsiye Cabdiqaal lagu uu saxeexay oo lagu wareejiyey buu ka war helay. Arrintii iyada ahaydna wuu ka xanaaqay Garaad Cali. Markuu ka xanaaqay, adiga Saaxdheertiisii buu ku noqday. Xisbiyadii baa furmay waqooyiga laga bilaabayey. Waa tii xisbigii USP la sameeyey, golo Khaatimo lagu aas-aasay. Halkii iyadoo lasu joogo oo shirki loo fadhiya ayaa waxaa yimi Garaad Cali. Wuxuu yidhi shirka geli maayo ilaa Faqashini laga saaro.
Saaxiibayaal, garaadka ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu ka hadlay arrimaha lama dhaafaanka ah amaba waxa weeyaan xilligan aan la qarin karin amaba ku habboon in daaha laga faydo, arrimahaas oo markaasi qof kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi u baahan mashaakilka dalka haysta qaybo ka mid a inuu ogaado, uu u baahan yahay inuu ogaado taariikhda waddanka ka soo jiri jirtay iyo markaasi sidii qaabkii loo noolaa iyo sidii markaasi gobolladu ay markaasi waxa weeyaan dhaqankooda. Garaadka oo mar kale markaasi ka hadlaya arrimaha mashaakilka oo ay markaasi u tahay saldhig ay u tahay arrimaha dhaqanka amaba inay isku cakirnaadaan siyaasadda iyo dhaqanka iyo sidoo kale dadka oo waxa weeyaan aan laga fikirin markaasi aayahooda iyo mustaqbalkooda, ayaa garaadku mar kale waxuu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Shirkii sidii buu ku burburay, waana lagu kala kacay. Markii lagu kala kacay, Cabsiye Cabdiqaal caaqilkii Bahanugaaleed wuxuu sameeyey saddex xisbi, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed buu u qaybiyey. Sidii baa waxaa lagu galay arrimihii doorashooyinka, sidii baana lagu aaday koonfur. Garaad Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii aaday koonfur, isagoo ka rajo xun saldanadda Laascaanood iyo eriyadeeda, isagoo aad iyo aad uga xun ayuu wuxuu ka mid noqday dadkii aaday koonfur tegey. Koonfur markuu tegey, waa tii dowladdii kacaanku, waa tii xubnihii ugu sarreeyey ay qabsadeen, Ina Dafle iyo rag la mida ay qabsadeen meesha. Maxamuud Garaad buu arkay inay ku badan tahay. Kabacdi wuxuu garaadnimadiisa wuxuu ku beddeshay inuu noqdo wasiir. Sidaasuu wasiir ku noqday. Isagoo wasiirkii oo aan weli deegaankii ku soo noqonna tii Allah u timi. Waxaa bedelay Garaad Cabdiqani. Darada Laascaanood baa lagu caano shubay. Waxaan u malaynayaa 90 waxay 84-kii bay ahayd, anigu goobjoog baan ka ahaa. Markii lagu caano shubay, Xamar buu aaday. Xamar buu muddo ku maqnaa. Wuxuu isku dayey inuu wax ku sameeyo dadkii dowladdii kacaankii ku jiray, wax ka beddel uu ku sameeyo. Way u suurtoobi weyday. Kabacdina uu ka soo cadhooday. Isagoo ka soo cadhooday oo Saaxdheer ku socda ayaa Jubaake oo SNM ahaayo, wuxuu ahaa waagii markii xornimada la qaatay agaasimuu ahaa, markii dambena wuxuu noqotay maareeyaha guud ee wuxuu ahaa qaxoontiyada Waqooyi Galbeed. Hubkii qaxoontiyada loogu talagalay ee lagula dagaalamayey, loogu talagalay in Saaq lagula dagaalamo, ayuu wuxuu u raray ciidamadii SNM. Waa la xidhay, toogashaa lagu xukumay. Wuxuu ku jiray raggiina Koosaar uu kala baxay jeelka Madheero buu ku jiray. Saasuu SNM ku noqday oo Xarshe iyo Dulcad iyo halkaas ku noolaan jiray. Markii uu ka war helay in Garaad Cabdiqani uu ka soo xanaaqay dowladdii kacaanka, Ayuu fariin u diray, wuu u yeedhay. Isaga ayaa wuxuu ku soo dhoweeyey Dulcad iyo Xarshin iyo dhulkii SNM joogtay uu ku soo dhoweeyey. Halkaasa waxaa la isla gartay inay dadkooda badbaadiyaan si aan dagaal uga dhicin Laascaanood iyo nawaaxigiisa bay isla garteen. Nimanka SNMna waa ku heshiiyeen. Markii SNMtu soo gashay dalka, laba wafdi baa ka baxay Laascaanood. Wafdi waxaa hogaaminayey Garaad Cabdiqani, wafdina waxaa hogaaminayey siyaasi Jubaaka baa hogaaminayey. Waxaa lagu kulmay markii ugu horreysay Casuura. Halkaasa waxaa laisku weydaarsaday in wadahadalku uu halkaa ka bilaabmo. Wadahadalkii markuu halkaa ka bilaabmay, waa tii Burco lagu noqday.
Garaad Daawud Cashuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu dib ugu noqday amaba uu ka hadlay arrimihii gobolkan ka taagnaa iyo mashaakilkii. Garaadka ayaa mar kale waxa uu kaga hadlay arrinkaasi in dhaqanku markaasi uu mashaakilka qayb ka ahaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan iyo qaybtiisa labaad intaynu isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.